Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 10-ka bisha Novembar sanadka 2021. Daawadayaal, barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya waddanka Itoobiya, dowladda Itoobiya oo u muuqata in markeeda ay qaaday weeraro culus, dagaal xoogan oo ka soconaya gobolka Amxaarada iyo TPLF oo lagu eedeynayo arrimo aada u halis ah. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Ruushka oo garab weyn u muujisay dowladda Itoobiya iyo xiisadda oo kasii dari doonta. Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Waa hagaag daawada, haddii aad nagu cusub tahay fadlan channelka subscribe inoo saar. Sidoo kale haddii aad ka mid tahay saaxiibadeenna, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan inoo laagareyso si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Waddanka Itoobiya sidaad la socotaanba waxaa ka soconaya dagaalo aada u qaraar, waxaana dagaaladaasi ay yihiin kuwa u dhexeeya ciidanka militariga Itoobiya oo garab ka helaya kuwa dowlad deegaanada sida Canfarta iyo Amxaarada iyo TPLF oo dhinaca, iyana waxa ay garabsanaysaa jabhadda OLA. Dagaalada ayaa ah kuwo aada iyo aada u culus, iyada oo markana la moodo in dagaalka meelihii ugu dambeeyay uu marayo, sida labada dhinacba ay weerarada u kala qaadayaan marka loo eego. Goordha waxaa lagu soo waramayaa in nawaaxiga deegaanka Atey ay ciidamada dowladda Itoobiya ku qaadeen weerar aada u culus, waxaana weerarkaasi bilaabay sida la sheegay diyaaradaha dagaalka kuwa aan duuliyaha lahayn, iyaga oo halkaasi duqeyn culus ka fulinaya. Lama oga ilaa iyo hadda duqeyntan halkaasi ka socota khasaaraha ka dhashay inta ay la eg tahay, balse waxaa la tilmaamay in lala bartilmaameysaday cutubyo ka tirsan ciidamada TPLF ta iyo sidoo kale kuwa OLA oo iyagu halkaasi doonayay inay galaan. Inkastoo habeenkii xalay ahaa ay soo saareen warar markii dambe beenoobay oo ku saabsan inay deegaankaasi la wareegeen, hase ahaatee deegaanka ayaa ah mid aada loogu dagaalamayo. Dowladda Itoobiyana waxa ay ku bixinaysaa xoog iyo caqli wixii ay haysay, sababtoo ah deegaankan waxaa marta waddo aada u muhiim ah, haddii la qabsadana waxa ay noqonaysaa arrin aada u halis ah. Sidaasi darteed dagaal culus ayaa soconaya. Dowladda Itoobiyana waxa ay doonaysaa fallaagooyinka kasoo horjeeda inay halkaasi ka riixdo, waana sababta keenaysa in dagaalka maanta uu noqdo mid aada u qaraar. Inkastoo dagaalka uu xoogan yahay, haddana waxaa jira xaalado kale oo ka jira gudaha waddanka Itoobiya, iyadoo aaga kalena dagaalo ay ka soconayaan, dhaqdhaqaaqo ciidana meelo badan ay ka socdaan. Xukuumadda Abiy Axmed waxa ay ku adkeysanaysaa in ay iska difaacdo oo ay eriso TPLF, islamarkaana dib ay ugu celiso gobolka Tigreega, xillina Midowda Afrika uu sheegayo in meel wanaagsan ay u marayaan wadahadalada laga dhex wado dowladda Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF, inkastoo wadahadalkaasi miro dhalkiisa aanu weli muuqan, sababtoo ah dagaalada ayaa ah kuwa aada u soconaya. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, hay-adda Amnesty International ayaa waxa ay soo saartay qoraal ay kaga hadlayso xaaladda. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, hay-adda Amnesty International waxa ay soo saartay qoraal ay si kulol uga cambaareyneyso TPLF oo ay ku sheegtay in falal argagaxle ay ka geysteen gobolka Amxaarada. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa dagaalyahanada Tigreega waxay ku eedeysay in bishii Agosto aynu kasoo gudubnay ay kufsi, dhac iyo tacadi kula kaceen haween kadib markii ay la wareegeen magaalo ku taalla gobolka Amxaarada. Haween 16 gaaraya oo ku nool magaalada lagu magacaabo Nisfas Mewcha oo ay wareysatay Amnesty International ayaa waxa ay sheegeen in iyaga oo qori lagu hayo ay kufsadeen ciidamo ka tirsan TPLF. Sidoo kalena ciidamada ayaa lagu eedeeyey in ay dhac ka geysteen xarumo caafimaad. Waxa ay haweenku noo sheegeen waxay qeexayaan ficilo arxandaro ah oo ay geysteen dagaalyahanada TPLF, lana mid ah dambiyo dagaal iyo kuwo ka dhan ah bini-aadanimada, ayay tiri Agnes oo ah xogayaha guud ee Amnesty International. Dadka tacadiyada loo geystay ayaa awoodi waayay inay daryeel helaan maadaama la burburiyey xarumaha caafimaadka. Sidoo kalena Amnesty waxa ay sheegtay in muhiim ay tahay in lala xisaabtamo cid walba oo dhibaatooyinkan ka dambeysay. Qaramada Midoobey ayaa dhowaan qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dhinaca kale TPLF ba dhinacyada ay kala hogaaminayaan ay tacadiyo waaweyn ka geysteen gudaha waddanka Itoobiya, marka ay noqotona la iskula xisaabtami doono. Malaayiin qof ayaa isaga barakacay deegaanadii ay ku noolaayeen sababo la xiriira xaaladda oo sii adkaatay iyo dagaalka oo sii cuslaaday. Dhanka kalena muuqaal ay soo bandhigeen jabhadda TPLF ayaa lagu soo bandhigay askar ka tirsan ciidamada Itoobiya, kuwaas oo nolosha lagu qabtay. Askartan ayaa iyagu xog badan waxa ay ka bixinayeen waxyaabihii ay kala kulmeen furmaha dagaalka. Qaar ka mid a askartan ayaa intii la wareysanayay oohin afka furtay, iyaga oo sheegay in dagaalka lagu soo qalday, islamarkaana waxa ay filayeen waxaan ahayn ay la kulmeen, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Qaarkood waxa ay sheegeen in aanay xitaa tababaro soo qaadan oo lasoo raafay, sidaasna dagaalka lagu soo geliyey, waxaana ay ugu baaqeen xukuumadda Abiy in ay wadahadal la furto TPLF si iyaguna naftooda loo badbaadiyo, dagaalkana meesha uu ku dhammaado. Warbaahinta TPLF ayaa aada u babuuninaysa waxyaabaha ka soconaya gobolada Canfarta iyo Amxaarada iyo gobolkoodaba, iyo xitaa dagaalada ay kula jiraan dowladda Itoobiya, waxaana ay soo bandhigayaan askar ay sheegeen in dagaalka ay kusoo qabteen, kuwaas oo iyagu sheegaya in dagaalka lagu qalday, jiha aan jihadoodii ahaynna laga soo geliyey. Arrimaha Itoobiya ayaynu ku guda jirnaa, daawadayaale. Markana haddii aynu eegno arrinta ku saabsan dowladda Ruushka ayaa taageero garab weyn ah waxa ay u muujisay dowladda Itoobiya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa lagu sheegay in dowladda Ruushka ay taageersan tahay dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ku taageersan tahay howlgallada ka dhanka ah TPLF. Ruushka waxa uu sheegay in marnaba aanay aqbali doonin in xayraad, cunaqabateen iyo dhibaato kaleba loo geysto dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed, ayna u noqon doonaan garab. Sidaasi darteedna loo baahan yahay in caalamka arrinta socota dhexdhexaad ay ka noqdaan haddii aanayba TPLF laga soo wada horjeesaneyn. Tani waxay noqonaysaa dhiirigelin u timid ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo isagu maalmahan dambe cadaadis xoogan kala kulmaya beesha caalamka. Golaha waxay aada uga difaaceen, gaar ahaan Ruushka iyo Shiinaha, waxay aada uga difaaceen Itoobiya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay xilli dowladda Abiy xayraad lagu soo rogi rabay. Mar haddii Ruushka uu sheegay in uu hadda la safan yahay dowladda sharciga ee Itoobiya, islamarkaana uu kasoo horjeedo in dhibaato loo geysto dowladdaasi ama xayraad lagu soo rogo, waxay tani keeni kartaa, daawadayaal, in sidoo kalena meesha ay noqoto furin kale oo dagaal, islamarkaana Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisana ay si cad u taageeraan dhanka TPLF oo haddaba looga shakisan yahay, islamarkaana dagaalkii ka dhex socday TPLF iyo dowladda Itoobiya isku bedelo dagaal adduunka ka dhexeeya oo Ruushka iyo xulafadiisa iyo sidoo kale dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda goobtaasi ay ku dagaalamaan, oo dhinacyada taageero weyn la kala siiyo, sidii dalal dhowr ahba ay ka dhacday sida Libya, Syria iyo dalal kale oo badan oo la ogyahay xaalkooda meesha uu hadda ku dambeeyo. Haddii dadka Itoobiyaanka ah iyagu aanay tashan, isku tanaasulin, waxaa dhici doonta in Itoobiya ay la mid noqon doonto Syria iyo sidoo kale Libya oo lagu kala baxay dowladahoodii, ilaa haddana burburka uu saameyn weyn ku yeeshay. Dadka Soomaalida ayaa markan la sheegaya inay haystaan fursadihii ugu weynaa mar haddii meesha ay kasii baxayso dowladii weyneed ee Geeska Afrika ee Itoobiya, islamarkaana inta badan la sheego dowladda Itoobiya inay tahay midda keliya ee cadaadiska ku haysay Soomaaliya oo aan u ogoleen in horumar dhanka amniga iyo sidoo kale dowladnimadaba ay gaarto. Ayaa waxaa la sheegaya haddii Soomaaliya markan aanay ka faa'iidaysan inay noqon doonto fursad dhaaftay. Haddaba daawada, waa maxay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, kanaalkana subscribe inoo saar haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kalena furo gambaleelka si aad u noqoto daawadana ugu horeeya barnaamijkan. Midka xigintaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.